Waxaa xigtay marka oo taas ka daran oo ka xanuun badan, oo marka laga tago bini'aadinimada iyo waxa kaloo dhanba, sharciga Soomaalida iyo diinta Islaamka xitaa aan ku bannaanayn in nin dagaal lagu qabtay oo isoo dagaalamaya la qabtay, waa nin raga oo iska kaa dhicinaya oo dagaal ah ku qabatay, inta aad kulleytiga qabatid, sharifkiisii iyo karaamadiisii iyo dadnimadiisii ku xadgudubto, ka duubto muuqaallo edabdarre ah, la bahdilo, ciyaal yaryar ay garaacaan. Waa nin generaal ah oo title u haya ummadda, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxa marka fowdada sameeyey hadda aad ka hadlaysa waxay tahay isla qolyaha rasaasta u adeegsaday dadka ayaa dadkii intay dhex galeen, sidaa xogta ku hayna, ku dhex dhuunteen, marna xabado furayay, marna hanti jijibinayay, iyagoo ujeedkooda uu yahay inay weji xumeeyaan oo ay suurad xumeeyaan dadka mudaharaadayay ee muwaadiniinta ah ee masaakiinta ah ee ka kacay weerarka lagu qaaday ninka generaalka ee la yidhaahdo Sheegow oo habeen hore gurigiisa la galay. Shacabka ku nool xaafadda la yidhahdo Koobogodey oo weerarka uu ka dhacay, ee macallimiin leh, ee dugsiyo quraan leh, ee iskuulle leh, ee suuqyo leh, ee leh arday leh, ee leh dad caadi oo shaqaale ah, oo inta lasoo qabqabtay, lasoo ururiyey, la isugu keenay, ma aragta, xabsiyada la isugu keenay, iyagoo la beegsanayo, weliba la raadinayo geliya beesha la yidhahdo Jareerweyne la raadsanayo. Waa discrimination, waa ethnic cleansing, waa ethnic profiling, waa beegsi la beegsanayo dad gooni ah oo qowmiyadnimadooda iyo ma aragtay loo beegsanayo iyo sinjigooda iyo isirkooda loo beegsanayo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada oo barnaamij gaara oo aan uga hadlayno xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta ay ka dhaceen mudaharaadyo ballaaran, kuwaas oo looga soo horjeeday xarigga sargaal lagu magacaabo Jenaraal Sheegow oo ciidanka dowladdu ay shalay ka qabteen magaalada Muqdisho kadib dagaal ku dhex maray qaybo ka mid a degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa faahfaahintu ay uga soo baxaysaa iyo khasaare la sheegayo inay ka dhasheen mudaharaadyadaasi. Sidoo kale waxaan sheekadan ku dul istaagi doonaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, si gaara xorriyadda saxaafadda iyo mudaharaadyada xorta. Waxaa igala qayb gelaya Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta ee SJS, sidoo kalena u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha, si dhowna ula socday mudaharaadyada magaalada Muqdisho. Qadka muuqaalka ayuu toos ugu jiraa. Cabdalla, soo dhawow, waa ku mahadsantaa waqtigaaga. Waxaan rabay inaan ogaado marka hore, qofka aan fikirka badan ka haysan, maxay salka ku hayaan mudaharaadyada ka socda magaalada Muqdisho ee maanta ee qaybo ka mid a dhaqdhaqaaqa isgoyska kilomitir 4 ilaa Sayidka gaaray, lana arkayay iyadoo ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyadu, ay rasaas u adeegsanayaan dadkii mudaharaadayay?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho ku nool, muddo ayay cabursanaayeen oo ay dareemayeen xuquuqdoodii in lagu tacadinayo oo lagu xadgudbayo. Kuwa sidaa samaynayana ay isticmaalayaan awooddii dowladnimada, dastuurkii loogu talagalay in dadka uu siiyo xuquuqo iyo maaragta inuu dhowro muwaadiniinta xuquuqdoodii lagu xadgudbayo. Marka waxa maanta dhacay Muqdisho ka dhacay ee mudaharaadyada ah oo intooda badan ahaa nabadgelyo ahaa oo dad shacab ah oo isu soo baxay oo u badan qowmiyadda faca weyn ee Jareerweyne u badnaa, waxay ka dhalatay ama ka timid cabursanaanta muddada sanadka ka badan soo jiitamaysay ee dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan lagu hayay. Marka tani waa bilowga mudaharaadyo badan iyo kacdoonna aan rajaynayno in dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan magaalada caasimadda ku cabursan ay ku muujin doonaan in ay xuquuqdooda dib maarata ugu hantaan, oo ay ugu horreyso nabadgelyadoodii u xumaatay, oo ay ugu horreyso maaragta gumaadka dheeraadka ee lagu hayo, oo ay ka mid tahay xabsiyadii way buuxaan, Yuusuf. Waxaa maalin walba la gelayaa guryihii dadka ayaa la gelayaa, dad baa la xirayaa, xariggii sharci darrada aad u batay. Ta hadda ugu dambeysay oo ka mid ah dhacdooyinka malaha dad badan ay hadda uun ku baraarugeen waxay ahayd dhowr tallaabo oo isxigxigay oo maamulka hadda ka jira Muqdisho uu maaragta ku kacay. Waxaad og tahay in dagaal lagu qaaday magaalada Baraawe oo maaragta madaxtooyadii ku taalay Baraawe ay maaragtay la weeraray, laakiin falkaas wuxuu sababay in dad badan oo shacaba oo ku nool magaalada Baraawe ay maaragtay guryahoodii ka barakacaan, iyagoo maaragta dareemayey in maaragta ciladaas ama dhibka meesha ka dhashay uu ahaa dhib ay samaynayaan dad maamulka dowladda haysta. Arrintaa way sii socotay. Waxaa hadda ku xigay nin generaal ah oo dhinacna siyaasi ka ah oo la weeraray gurigiisa habeenkii Jimcaha ay sii baxaysay oo Sabtida soo gelaysay. Mudaharaadka maanta marka meesha ka dhacay Muqdisho Arrintaa ayuu daba taagan yahay. Weliba si gaara dadku waxay ka caraysan yihiin arrinta ku saabsan in ninka odaga ah inta la qabtay, muuqaalo laga duubay, baraha bulshada lagu faafiyey, aad loo bahdilay, sharci darro maaragtay loo isticmaalay, dadkiisiina qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay, oo weliba lagu diganayo oo aad og tahay ama dareemayso xanuunka ay leedahay afxumada tirada badan ee baraha bulshada loo marinayo ninka odaga iyo qoyskiisa iyo maaragta beesha uu kasoo jeedaba.
Waa gartay. Dhinaca khasaaraha maxaan ka ognaa, Cabdalla, wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho?
Weli ma oogin oo ma hubno in khasaare uu ka dhashay mudaharaadadii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin waxaan ognahay in dadkii mudaharaadayay ee kasoo dhaqaaqay isgoyska kilometer 4 ee tegey meesha la yidhaahdo agagaarka Sayidka, oo ah checkpointiga ama goobta laga ilaaliyo madaxtooyada, baarlamaankana dhismihiisa uu ku yaallo, ayay dadku soo gaareen. Halkaa markay marayeen ayaa rasaas lagu furay oo maaragtay loo isticmaalay rasaas aad iyo aad u waaweyn, oo sidaan ka daawanay warbaahinta iyo baraha bulshadaba iyo muuqaalada anagu laftirkeena aanu helnay ay muujinayaan. Dadka waxaa markaa lagu qasbay inay kala cararaan. Waxaan dareemayaa dhaawacyo inay jiraan, waxaan dareemayaa in hanti wax gaartay oo burburtay ay jiraan, arrimo noocaas oo kala jira, laakiin weli maana maqlin wax dhimasho ah oo arrintaa ka dhashay.
Waa gartay. Cabdalla, arrinta mudaharaadada waxaad sheegtay inay keentay caburin iyo xaquuqda dadkan oo horey loogu duudsiyey. Sheekooyin kala duwan oo ka qortayna waan arkay arrinta ku saabsan dad siyaabo kala duwan loo xiray muddada aad xabsiga ku jirtay oo adiga ahaan lagu xiray. Maxaa ka dhalan kara kula tahay haddii ay sii socdaan mudaharaadada noocan ee dadku ay ku muujinayaan xuquuqdooda iyo ay leeyihiin waa lanagu dulminaya?
Tacadiyada dadka loo geysanayo Muqdisho ku nool way badan yihiin, dad keliya kuma koobna. Waxaa moodaa inay laakiin isa soo tarayaan, oo marka aad fiiriso patternka ama sida ay wax u socdaan, dhacdooyinka isugu xigxigaan, inay u muuqato wax abaabulan oo coordinated ah oo maaragta u eg in dad gaar ah ay ku socdaan oo ama xuquuqdoodii lagu duudsiinayo. Mathalan, dhulalkii iyo guryihii ayay mushkilad weyn ka taagan tahay, oo aan dareemayno dad maamulka hadda joogo ku xiran oo ugu badan yihiin ama ay ugu horreeyaan qoyska madaxweynaha ay ugu horreeyaan, inay dadkii guryahoodii iyo boosaskoodii boobayaan. Dadka sida gaarka dhulalkooda iyo guryahooda loo qaadanayana waa dadka qowmiyadaha kala duwan ka soo jeeda, ama maxaa la yidhahdaa, marka siyaasadda habqaybsiga dib loo fiiriyo la yidhaahdo 0.5-ka la yidhaahdo. Marka ay dadka dacwoodaan ee maxkamadihii iyo ay aadaan iyo garsoorkii ay aadaanna cadaalad ma helayaan, sababtoo isla cadaaladii iyo garsoorka waxaa fadhiya kuwa wax dulminaya, kuwii ay keensadeen oo ay soo magacaawdeen oo warqadaha kusoo magacaawdeen, kuwa ayaa fadhiyo. Marka isbeddel weyn meeshii kama dhicin. Dadkuna waxay dareemayaan in maaragtay xuquuqdoodii bannaankana lagu dulminayo, gudihii markii ay sharcigii iyo maxkamadihii aadaanna la dulminayo. Taa marka waxay keentay waxa maanta aan aragnay oo aan anigu u aqaan ama u arkaayo inay tahay kacdoon bulsho oo dhab ah, oo dadku ay si sax ah bannaanka ugu soo baxeen oo la caburin kari waayey, oo dadka iyadoo qori lagu taagayo oo la xabadaynayo saakito ay ka dhaqaaqeen isgoyska lambar 4 oo ilaa Sayidku ay socdeen. Taa waxay muujinaysaa geesinimada iyo dadka marka ay waayaan meel kale oo ay miciinbadaan, sida bisadda oo kale, marka qol lagu xiro ee albaabka iyo daaqadahana laga istaago, waxa keliya samayn karto u furan waxay tahay inay ku soo weerarto oo ay ku dhibaatayso. Waxa hadda maanta Muqdisho ka dhacayna taas ayay maarata daliil u tahay, runtii ay muujinaysaa. Nasiib darro waxaa ah dastuurka federaalka oo ay ku qoran tahay in dadku ay bannaan bixi karaan oo ay mudaaharaadi karaan oo ay muujin karaan xuquuqdooda ay muujin karaan, inaan maaragta la tixgelinin oo dadkii saakayto rasaas iyo xabada lagala hortegay, taas oo marka sharciga gudaha laga tago dhinaca kalena noqonaysa dembi noqonaysa, gaar ahaan dembi ka mid ah xuquuqda aadanaha. Waxayna xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga, gaar ahaan sharciga la yidhaahdo xeerka caalamiga ama conventionka caalamiga ah ee siyaasadda iyo dhaqanka, articlekiisa 21aad oo sheegayo dadku meel kastoo joogaan inay xaq u leeyihiin inay isu soo baxaan oo ay mudaaharaadaan, dowladuhuna mas'uuliyad ay ka saaran tahay dadka ay xuquuqdooda ilaaliyaan oo aan lagu xadgudbin oo la difaaco oo lagu dhowro. Booliiska halkii uu siin lahaa dadkaasi mudaaharaadayay saakeeto nabadgelyo uu siin lahaa oo u ogolaan lahaa inay waddooyinka maraan oo shucuurtooda soo fadhigaan, xabad ayaa lagala hortegey. Marka runtii weli ma ana ogi khasaare dhibasho oo dhacay, laakiin khasaaraha dhaawaca iyo burburka hantida waxaa mas'uuliyaddeeda koowaad yeelanaya oo qaadanaya dadkii rasaasta dadkaas uu isticmaalay oo maarata waxa maanta meesha ka dhacay sameeyey.
Cabdalla, gudoomiyaha gobolka oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay in dadku ay sameynayeen laftirkooda xadgudub oo mararka qaybtooda ay burburinayeen hanti ay leeyihiin dad rayid ah, oo sida muuqaalada Facebookana lagu baahinaya qaybtooda.
Soo laisma dhigi karo dadka laftirkooda khasaaraha iyo dhibaatada intaa lag inay dhacdo qayb bay ka yihiin?
Waa mahadsantahay, Yuusuf. Waxaa mudan in la isweydiiyo, dadku xaq ma u leeyihiin inay mudaharaadaan oo isu soo baxaan oo dareenkooda ay muujiyaan? Waa haa. Dowladda meesha ka jirta, haddiiba ay sharci ku dhaqmayso, haddiiba ay dowlad jirto oo maaragtay, anigu su'aal badan baan ka qabaa meeshaas in dowladda ay jirto, laakiin haddiiba ay jirto dowlad oo sharci uu jiro, waxay ahayd dadka in xuquuqdooda la ilaaliyo oo la dhowro. Dadkaasi saxay u mudaaharaadeen. Inta aan ognahayna mudaaharaadka peaceful u ahaa, oo mudaaharaad wuxuu ahaa nabadgelyo ah. Dadka hub ma haysan, ma hubaysnayn, muwaadiniin masaakiin ah oo mudaaharaadayey oo waddooyinka maraya ahayd. Sida saxda ayayna u mudaaharaadayeen. Waxa marka fowdada sameeyey ee hadda aad ka hadlaysa waxay tahay isla qolyaha rasaasta u adeegsaday dadka ayaa dadkii intay dhex galeen, sidaa xogta ku hayna, ku dhex dhuunteen, marna xabado furayay, marna hanti jijibinaya, iyagoo ujeedkooda uu yahay inay weji xumeeyaan oo ay suurad xumeeyaan dadka mudaaharaadayay ee muwaadiniinta ah ee masaakiinta ah ee ka kacay weerarka lagu qaaday ninka generaalka ee la yidhaahdo Sheegow oo habeen hore gurigiisa la galay. Waxaan rabaa inaan meesha ku daro weerarka lagu qaaday Generaal Sheegow. Dadku weerarka keliya ka hadlaayaan iyo generaalka iyo ciidamadiisa ka hadlaayaan, laakiin waxaa ka badan oo ka weyn shacabka ku nool xaafadda la yidhaha Koobogodey oo weerarka uu ka dhacay, ee macallimiin leh, ee dugsiyo quraan leh, ee iskuulle leh, ee suuqyo leh, ee leh arday leh, ee leh dad caadi oo shaqaale ah, oo inta lasoo qabqabtay, lasoo ururiyey, la isugu keenay, ma aragta, xabsiyada la isugu keenay, iyagoo la beegsanayo, weliba la raadinayo ee geliya beesha la yidhahdo Jareerweyne la raadsanayo. Waa discrimination, waa ethnic cleansing, waa ethnic profiling, waa beegsi la beegsanayo dad gooni ah oo qowmiyadnimadooda iyo ma aragtay loo beegsanayo iyo sinjigooda iyo isirkooda loo beegsanayo. Marka noocaas ay taagan tahay, waa dembi weyn oo caalami ah ayuu noqonaya. Shuruucda Soomaaliya haddii wax looga qaban waayona, bannaanka in lala tago ayaan kula talinaya xildhibaanada beesha Jareerweyne, aqoon-yahanka, qareennadooda gudaha iyo dibadda ku nool, inay arrintaasi ka seexan oo ay caddeymaha ururiyaan, gaar ahaan dadka la dilay ee guryaha lagu dilay, guryaha la dumiyey, dhaawaca, gabdhaha la kufsaday ee mudaharaadkii maanta dhibaatada ka dhacday dadka lagu gaarsiiyey. Caddeymaha noocaas oo kale inaysan ka tegin oo aysan hilmaamin, ay ururiyaan oo ay documenti gareeyaan oo ay meel isugu geeyaan, kadibna ay ka shaqeeyaan. Gudaha Soomaaliya shuruuc kama jirto, waan ognahay, maxkamadana saxna kama jiraan, oo meesha waxaa fadhiya nimankii aan kuu sheego, nimanka dulmiga samaynaya ay keensadeen. Marka inay ka shaqeeyaan maxkamadaha dibadda ah iyo mechanisms ay ka mid tahay maxkamadda dembiyada dagaalka, inay la tagaan shuruucda noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxay heli karaan fursado waaweyn oo wadamada kale ee maaragtay sharciga saxda uu ka shaqeeyo in la geeyo. Qaar ka mida dadka security ka shaqeeya Soomaaliya waxay haystaan baasaboorro ajnabi, ama wasiirada ha noqdaan ama ha noqdaan dadka ciidamada ka shaqeeya. Marka waxaa fursad loo heli karaa haddii la isku xiri karo dhacdada iyo dadkaas geystay oo caddeymahaas la heli karo, in maxkamada la geeyo ayaa marta suuragal ah. Dadka la yidhahdo Jareerweyne waxayna leeyihiin qiil muhiim ayay leeyihiin. Muddo 30 sano ah ayaa waxaa lagu hayay subjugation, waxaa lagu hayay caburin, waxaa lagu hayay dhibaateyn, waxaa lagu hayay tacadiyo, waxaa la qaatay dhulkoodii, waxaa la qaatay beerahoodii, waxaa la kufsaday dumarkoodii, xuquuqdoodii siyaasadda iyo tii nolosha ee bini'aadanimada ayaa loo diiday. Taa waxay keentay inay Soomaaliya ka qaxaan. Marka aad tagto xeryaha qaxootiga Kenya iyo waddamada deriska, iyaga ayaa ugu badan. Waddamada kale qurbahana way u qaxeen. Waxaa ku qasban waxay ahayd dulmigii ay Soomaalida kala kulmeen. Maantana dulmi kale oo magacii dowladnimada ama shaarkii dowladnimada lagu geysanayo ayaa dib ugu soo laabtay. Marka waxaan kula talinaya oon ku dhiirigelinaya xildhibaanada, dadka maaragtay aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda beeshaasi, inay arrintan si fudud u qaadan oo laba ah aysan u arkin, oy kaga faa'iidaystaan oo ay caddeymaha ururiyaan oo ay maxkamad la tagaan. Nimanka meesha jooga ee waxa geystay waa dembi, waa dembiilayaal. Adduunkana waxaan dembiga u yaqaanaa marka loo fiiriyo shuruucda caalamiga. Marka inay saa u fahmaan ayaan kula talinaya.
Cabdalla, waxaan rabaa inaan iyadana wax yar ku celiyo arrin ku saabsan muuqaalka baraha bulshada lagu faafiyey oo laga duubay markii lasoo qabanayay ninkan ciidanka ah ee Sheegow la yidhaahdo. Dad badanaa si kala duwan uga hadlay. Waxaa ku jiray, sida la sheegayo, hadallo qaybtood u muuqday kuwa caadifaysan ama nacayb ku jiro ama aan ka muuqan dhaqanka dowladnimada, marka sida dadka eedda u dhigayaan aan u fiirino. Muuqaalkaas qofka aan fahmin, maxaa lagu sharaxi karaa? Muuqaal nooceeyuu ahaa soo qabashadiisa kadib? Sawir nooceeyuuse bixinayay in sarkaal dowladeed oo noocaasa sidaas loo soo bandhigo iyadoo la jaa'ifaynayo?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican waay. Marka ugu horreysa, ninka generaalka ah Sheegow Axmed, Sidaan xogta ku hayno, Yuusuf, waa nin generaal ah oo ka tirsanaa ciidanka xoogga ee Soomaalida ka tirsanaa, ka qayb qaatay dagaalo badan oo gobollada labada Shabeelle ka dhacay oo lala galay ururka Al-Shabaab. Nin muddo badan ciidanka militariga kusoo jiray waaye. Waa nin xuquuq ku leh runtii dalka Soomaaliyeed, xuquuq ku leh waaye. Laakiin markii doorashooyinkii uu dhacayeen, muranka badan uu dhashay, ayaa laga qaaday, sidaan xogta ku hayno, xilkiisa laga qaaday. Raggii lagala qaaday xilka qaarkood intooda badan xilalkii dib baa loogu soo celiyey ama waa la dalacsiiyey, laakiin isaga mana uu helin dalacsiin, loomana celinin titlekiisii, inkastoo dad badan ay ku doodayaan in markii horeba ka qaadistu ay ahayd sharci darro. Marka haddii tallaabo ay dhacdo sharci darro ah, ma burinayso sharciga hore u jiray, ma burinayo. Marka waxaan u qaadanaynaa inuu Sheego weli haysto titlekiisii generaalnimada inuu haysto, maadaama aanay jirin waddo sharci ah. Taa waa xagga xuquuqda ciidamada. Waxay ku doodayaan weerarka lagu qaaday habeenkii Jimcaha inay ahayd, ama uguma marsiyoonayeen sababtiisu inay ahayd, in ciidanka uu hogaamiyo generaalka in ay dhac geysteen oo xaafadda ay deganaayeen oo Kaawagoday la yidhaahdo inay ka geysanayeen maarata dhac, siday ku eedeynayaan waa maadaama aanan haynin annaga caddayn u haynin arrintaa. Kaba soo qaat haddii sidaa u dhacday. Haddii ay sidaa u dhacday, waxaa furnayd in maxkamadaha ay isticmaalaan oo dadka arrinta ay ku dhacday ay dacwoodaan. Marka ay dacwadaas timaado, maxkamaduhu inay weydiiyaan Sheego oo yidhaahdaan sarkaal hebel hebel oo magaciisu hebel yahay oo titlekaas wata ayaa lagu eedeynaya inuu dhaca geystay, marka waxaan kaa rabaa inaan soo gudbiso ninka ama nagu soo wareejiso. Marka simple way fududaan lahayd. Hal qof ayaana markaas la eedeynayay, mogtahay, oo dembiga galay oo dhan. Hadda ma dhicin. Waxaa la qaatay gawaari tiro badan, ciidan badan ayaa la qaatay, waxaa la dumiyey deegaan dhan ayaa la dumiyey, waxaa la laayay shacab tobaneeye ah ayaa la laayay oo ay ku jiraan ninka ciidamadiisa ay ku jiraan. Xaafado dhan ayaa la argagixiyey. Habeen ilaa iyo subaxdii kale oo habeenkii Jimcaha sii baxaysay ilaa subaxdii Sabtida ayaa dagaal laga sameeyey, caasimadii dagaal laga sameeyey, caasimadii dhexdeeda lagu dagaalamaya. Garoonkii diyaaradaha ayaa waxaa lagu tuuray hoobiyaal lagu tuuray, magaaladii o dhan ayaa qalqal la geliyey, iskuullo iyo maaragtay dugsiyo Quraan ayaa arrinta saamaysay. Dhibaato aad u weyn ayaa meesha laga geystay. Waxaasoo dhan ma dhici lahayn haddii ninka halka qof la rabo la weydiin lahaa Sheego oo la dhihi lahaa imow oo maxkamadda imow. U fiirso, horey waxaa u dhacday siyaasiyiin la weeraray. Isla kooxda hadda meesha joogta horey ayay uga dacwoonayeen arrintaas, uga qaylinayeen oo ay lahaayeen haddii hebel loo yeeri lahaa maxkamadda isagaa tegi lahaa, ee maxaa loo weeraray? Haddana sidii oo kale, maxaa Sheego loogu yeeri waayay ayay dadkiisu leeyihiin, isagaa maxkamadda imaan lahaa haddii asaga ama askari kiisa ah loo qabo wax dacwada. Intaasoo dhan lama siinin, lama samaynin, fursaddaasoo dhan ma jirin. Waa la weeraray. Weerarkii markuu dhacay, wixii maarata aad aragtay ayaa meesha ka dhacay. Waxaa xigtay marka oo taas ka daran oo ka xanuun badan, oo marka laga tago bini'aadanimada iyo waxa kaloo dhanba, sharciga Soomaalida iyo diinta Islaamka xitaa aan ku bannaanayn, in nin dagaal lagu qabtay oo isoo dagaalamaya la qabtay, waa nin raga oo iska kaa dhicinaya oo dagaal ah ku qabatay, inta aad kulleytiga qabatid, sharifkiisii iyo karaamadiisii iyo dadnimadiisii ku xadgudubto, ka duubto muuqaallo edabdarre ah, la bahdilo, ciyaal yaryar ay garaacaan. Waa nin generaal ah oo title u haya ummadda, gaar ahaan ciidanka militariga, qoys leh, aabba ah, carruur leh, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii ay baraha bulshada ka daawanayaan, oo inta ay qabteen ay ku wadaan waddadii ku jiidayaan oo ay bahdilayaan oo ay caytamayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxay ku hadlayaan erey ay ka mid tahay maxkamadda militariga ninka guddoomiyaha ka ah ee Shuute ayay magaciisa meesha u isticmaalayaan, taas oo hadda aan ugu baaqayo Shuute hadduusan iska beri yeelin dhaqanka noocaas ah ee shalay aan baraha bulshada ku aragnay ee weliba magaciisa lagu soo dhex daray, waxay ka dhigan tahay oo fasiraadeedu annaga aan u fasiraynaa inay og yihiin oo ay ka gows qabaan Shuute, oo micnaheedu ay tahay waddadan kugu jiidaynaa, waan ku bahdilaynaa, Shuutahana annaga waayo meeshuu noo fadhiyaa, waana kuu geysanaynaa waxa aan rabnuu noo samaynaya. Taasay ka dhigan tahay. Haddii markaa uu Shuuto rabo inuu sharafkiisa iyo iska ilaaliyo oo uu iska dhowro waxa meesha ka dhacay, waxay noqonaysaa inuu maaragta ka hadlo arrintaa. Arrinta xigta waxay tahay Allahu akbar ayaan ka maqlayay ereyada muuqaalka ku dhex jira. Kelmadahaas Allahu akbar waa erey fiican, waa kelimad wanaagsan, laakiin loo adeegsanayay boos iyo meeqaam qaldan lagu isticmaalayay iyo meel qaldan lagu isticmaalayay. Loo Allahu akbar oo loo isticmaalay in lagu bahdilo, lagu weeraro muwaadin kale oo Soomaaliyeed Oo gurigiisa inta jooga isagoo jooga la weeraray, la xabadeeyey, dadkiisii qaar la dilay, qaar la dhaawacay, qaarna la qabqabtay, lagu dulqaylinayo oo la leeyahay Allahu akbar la leeyahay, oo taasi micnaheedu ay tahay ama micnaheedu ay ka dhigan tahay ereyada muujinaya. Anigu dhowr jeer horena waan ka hadlay, qaar badan oo nimanka securityga isku sheego Xamar jooga waa nimankii ka yimid kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, welina fikirkiiay qabaan. Nabad sugiddaad ka bilaabaysaa, booliiska Xamaraa ku xijinaysaa, filada la yidhaha Villa Soomaaliya aad geynaysaa, xafiisyada dowladda mid immune ka ah, mid ka bannaan kooxda Shabaab ma jiro. Waana ognahay, horena waan u sheegnay, cadeymaheedana dhowr jeer ay bannaanka u soo baxeen. Iyaga laftirkooda isku qiro, wasiirkooda warfaafinta waa tuu maalin dhaweyd hadlaayuu lahaa xubno ka tirsan nabad sugidaan qabanay oo maaragta la shaqaynaya nimanka maaragta Shabaabka la shaqaynaya. Nimankii fikirkaas qabay ee securityga ku jiray waaye kuwa Sheegow weeraray. Qaarkood tababarro dib ay u qaateen, laakiin waxaa loo bixiyey magaca xasilinta, waa la isku daray. Markii tababarro la siiyo waxayna hoos tagaan oo maaragta ka amar qaataan qolada gobolka Banaadir iyo nabad sugidda. Amarka lagu weeraray Sheegowna waxaa bixiyey agaasimaha nabad sugidda bixiyey oo Mahad Salaada oo la joogay Xasan Sheekh Dhuusamareeb la joogay. Marka waa isla ogaayeen arrintaa. Falka marka ereyada isticmaalayeen Allahu akbar waa marka waxay ka dhigan tahay weli fikirkii ay qabeen. Haddii laga hadlayo argagixiso, fikirka argagixisadu ay qabeen ayay isticmaalayaan oo u isticmaalayaan muwaadin kale oo sarkaal ahaa oo militariga ka tirsanaa ayay u isticmaalayaan. Taa marka waxay muujinaysaa fasirka marka si fiican loo fasiro inay ka dhigayaan u ekeysiinayaan Sheegow inuu kamithli inuu yahay nin gaal ah oo ay soo qabteen oo camal ayay u dhigayaan. Dhaqankaas dhaqan xaguu ka shaqaynaya? Dowladda noocee tahay? Dowladda waxaa ku dhaqmaysa xaggee joogtaa? Xaggee ka talinaysaa? Yay xukumaysaa dowladda noocaas u dhaqmaysa? Securityga iyo amniga nimankaas ee saa isku sheegaya, yay security u yihiin? Yay matalayaan? Yaa kalsooni siin doona? Su'aalaha muhiimka oo meesha yaalla waay. Marka videoga waxyaabaha aan ka barana waxay tahay dhaqan xumo bahdilaad ah lagu sameeyey nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed. Waxa mudaharaadka keenay ee dadku inay mudaharaadaan keenana arrintaasaa ugu horreysa, ugu weyn. Dhaqankaas isaga ah haddii aynan Soomaalidu diidin, wada diidin, ma aha in loo fiiriyo qabiilka, ma aha in loo fiiriyo Sheegow shakhsi loo fiiriyo, laakiin in loo fiiriyo waxa ku dhacay Sheegow inay ku dhici karaan xildhibaanada, ku dhici karaan baarlamaanka ah, oo berri marka ay siyaasi mucaarada noqdaan guryahooda la weerari doono, sidaasna loo bahdili doono. Sidaasoo kale wasiirada ama dadka kale ama siyaasiyiinta ee waddankaas wax un maaragtay rajo ah ka qaba ayaa iyaduna sidaasoo kale loo weerari doonaa. Marka waa arrin u baahan in dhammaanteen aan wada diidno. Anigu ma ogolin sharafkayga lagu xadgudbo, adigana ma ogolin sharafkaaga in lagu xadgudbo. Sidaasoo kalena waa inaan u diidnaa Sheegow iyo dadka kaleo la midka ah ee sharafkooda lagu xadgudbayo. Laakiin ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u sheego meeshaas Sheegow waxa ku dhacay Soomaalida hadda u kacday ka qaadi doonaa sharaf. Hadalkayga meel ku qoro: Sheegow wuxuu ka qaadi doonaa sharaf, wuxuu ka qaadi doonaa guul uu ka guulaysto, wuxuu ka qaadi doonaa sumcad badan, wuxuu noqon doonaa ninka qarnigan u soo baxay beelaha Jareerweyne ayuu noqon doonaa. Meel ku qor hadalkaas.